Haddii aan si kooban oo indhafir uun ah, balballaadhin maayo, idinka warramo gobolkan Selel iyo muxuu ahaa Awdal, waxaad mooddaa khayraad dabiiciya oo Ilaahay ku manaystay baa jira. Waa gobollada keliya leh baddii, berrigii, buuralaydii iyo beerihii oo dhanba. Maca daalika, innagoo waxaasoo dhan Ilaahay inagu manaystay, haddana waxaynu joogto inoogu dhaca abaaro, horumar la'aan dhaqaale. Yacni markaad intaasoo dhan soo koobto, waxaad ku soo koobaysaa waynu kala wada qoqobannahay. Kalluunka ka buuxa badda Lughaya, Zaylac iyo siday Boorama uga harradan tahay waad ka warqabtaan. Isla markaa wixii wax soo saar ah ee beeralaydana sida inta xeebaha ku noole ay uga harraadan yihiin waad garanaysaa. Maalin horaan sheegay in beri lana hor keenay basal ku biqishay istoodhkii lagu hayay. Markay la tartami kari weyday suuqa tii Kombosha laga keenay, waa Etoobiya, 200 kilomitir Addis Ababa marka la dhaafo tii laga keenay ayay suuqa kula tartami kari weyday. Faidan sababta aanu leeyahay waxaa inagu habsaday dhaqaale xumada, abaaraha soo noqnoqday, furaheegu waxa weeye waddooyinka ayay taasi ku tusaysaa. Marka dee sida keliyan kaga bixi karnaana waxa weeye innagoo maskaxdeenna, muruqeenna isku geyna. Dhibaatadaasina waxaa laga yaabaa inaan qarniyo la soo noolayn. Berigaannu iskuullada ku jirnay ee aanu tegi jirnay, dee jidka aanu mari jirnay maanta aanu isku dayayna inaan samayno, cid ka hadli jirtay ma ay jirto dhibaatada taalla. Waayo awowyaasheen iyagu waxa haystay duruufo ka sii daran kuwa dhaqaalaha maanta jira, iyo weliba aqoon la'aan, iyo weliba qalabka maanta aan haysanno may haysan. Fikirka wanaagsan ee maanta aan keennay iyagaa inagu dhalay, laakiin waxaa xakamaynayey hadday dhaqaale tahay iyo hadday aqoon tahayba taasaa xakamaynaysa. Maanta jiilka joogaa ictidaar ma heli karaan. Maxaad waddo iyo waxaa bulshada ku habsaday maxaad wax uga qaban weydeen? Sabab la'aan waxay ku sababayaan ma ay jirto. Dhibaatadaas ina haysata mar haddii Ilaahay qadaray maanta inaan isku nimaadno, qolada miidiyaha mar dhoweyd oon la hadlaayey ayaa waxaan ku lahaa, war malaha tolkay hore uma martiina, maantaan marti oo iyagaa weliba ay keenee. Maanta waxaan rajaynayaa in ay martigelin fiican ay siiyaan. Maantana talagalku wuxuu ahaa intii muddo kar ahee ganacsato ahayd ee gobolkan ahayd in xafladdaa joogaan, wayna joogaan baan u malaynayaa. Marka shakhsiyan baan uga marti ahay maantaan tolkay martiyey inay markaa hadday iyagu meesha ay keeneen haddana martigeshiin fiican inay iiga dhigaan, inay igu garab galaan waddada wax ka qabashadeeda. Waxaa kaloo aan xusayaa oo aan actually dhiiri badan aan ka helay dowladda haatan waddanka qiyaadadeeda haysa ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Zaylici. Actually waxa weeye dowlad kolley aragtidayda gaaban aan u arko inay tahay tii dadka riixaysay. Waxaa laga yaabaa tii hore bulshadu iyadaa reer walba intuu tago ku riixi jiray jidka noo samee, ka noo yeel, ka noo samee. Laakiin dowladdani waxaan u arkaa anigu shakhsiyan inay tahay tii bulshadeeda riixaysay ee tii bulshadu aanay riixayn. Waxaa kuugu daliilaa sida ay mudnaanta danaha ummadda ay ugu kala qeexday. Wakaa wasiirkii beeruhu ina hor fadhiya. Waxaa mudnaanta koowaad la siiyey meelaha wax soo saarka oo ay ka mid tahay wasaaradda beeraha, maxay sii waxaa lagu xijisiiyey oo intii intaa wax ka qaban lahayd oo ah kaabayaasha ilaha dhaqaalaha oo iyaguna waddooyinkiiya. Markaad intaa isku geyso.
Waxaad ku sifaynaysaa maamulka hadda jira maamul isagu bulshadiisa riixaya ee aanay bulshadu reerreer intay ugu tagto aanay riixayni, isagu au yahay kii riixayay. Kolley dhibaatada anuu aan garanayo maantana aan xalkayga u fadhino, waxaan rabnaa markaan ugu yarnahay inay inagu xasuustaan carruurteennu haddaybaynu qabiyo Ilaahay qadaro inaan kaga tagno, intii kaga tagtaa ilmihiisu inuu ku xasuusto halka aw aabbihii ama awowgii ama ayeydii ay kaga tagtay, inuu ka amba qaado oo au dareenkaa lahaado. Markaynu ugu yarnahay waddadaa inaynu halkaa yacni aynu ay maskaxdeenna aynu gelino. Waxaan si gaara u xusayaa sheekhalbeledkii oo inala fadhiya. Maalintii maamulkaa cusubi au imanayey, hadalkii u horreeye la siiyey, yacni wuxuu ka xusay, anna waan joogay, wuxuu ka xusay waddadaas iyo wax ka qabashadeeda. Isagaa ka hadli doona oo sii faahfaahin doonee, maantana way nala fadhiyaa. Marka waxaad arkaysaa bulshadeenna inaan maanta loo kala hadhayn, aanay wakhtigeygii gaadhay, aynu mar uun mashkaladdaa aynu xalkeega si fiican ugu kabagashan lahayn. Marka agabkaan haysannaa waa agab kooban, laakiin haddii aynu bisinka u qabanno way naafacayaa insha Allah, waxbana waayi mayno. Dowladda wixii ilaa hadda naga soo gaadhay iyo wixii kale dee anuu ka warrami maayo, waynala joogaan. Kolley maareeyihii wuu joogaa, isagaana kolley wasiirka fiidhgaraynaya. Dowladdaasi kolley aniga dhiirani fara badan ayay siisay, hadday intaan hadda ka haya tahay iyo hadday ballanqaadyada aan ka haya ay tahayba. Kolley markaa intii bulshadun baan tabayay, intiina maanta inay dhantaan u malaynayaa. Hadalka anigu ilbidhiqsi uun baan idinka siinaye, waan dheerayn lahaa haddii wakhti badan haysanee. Intaasaan idinku soo koobayaa, iyo anigoo idinka martiya in aan mar haddii aniga halkaa lay dhigay inaan lay qadinina si fiican wax layla qabto, oo mar uun bal hadda inta Ilaahay aan noolahay ee aan jooga meeshaasi in sheekh iyo shariif iyo ganacsadi iyo dhallinyare iyo haweenba laygu garab galo. Mar haddaan anigu naftayda daawihii saaray oon danahaygii oo dhan uga soo baxay, waad og tihiinoo nafaqaad meeshaan ku qabaa ma jiro maanta aan ugu xishaa, laakiin dareen iyo maxaad bulshadeeda uga tagtahay ayaan idinla hor joogaaye, taa inaad igu ogaataan iguna garab gashaan ayaan marti idinka.